Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatuh. Mudane ama marwo, ku soo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta ood heli karto aaladaad wax ku baratay ee internet, adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duduwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga. Afqalaad aqoontu maaha, afkaaga wax ku baro. Mudane ama marwo, waa TT, waa tixanaha tiknolojiyadda, qaybtiisii 54aad ayaan maraynaa. Barnaamijkan qaybo badan ayuu soo maray, wuxuuna ku saabsan yahay tiknolojiyadda iyo wax la xidhiidha. Maanta waxaan baranaynaa tiknolojiyad wax lagu asturo ee loo yaqaano encryption. Encryption waa maxay ayaan ku baranaynaa TT xalqadiisan 54aad. Marka bini aadanku weligiisa waxay isticmaali jireen in ay sirta qariyaan ama asturaan, ayakoo markaa ku lifaaqaya fariinta ay dirayaan, marka waxaysan akhri karin dadaan loogu talagelin inay akhriyaan. Ha, marka haddii aan kuu dhaho waa maxay encryption, waa inaad ka jawaabi kartaa. Kumanaan kunoo sanaa hore loo soo isticmaali jiray, balse waa maxay encryption? Marka laga hadlayo teknolojiyadda, encryption waxa weeye geedi socod loogu talagalay in fariinta laga dhigo midaysan akhri karin qof walba, marka laga soo reebo qofkii loogu talagalay mooye. Taariikh ahaan markii dib loo milicsado, taariikhdu waa maguurte, maskaxdii fiyow baa ka macaashta waayahe, waa sida Abwaanguura yidhiye. Waa waxa ugu caansan ee runtii encryptionka lagu isticmaalaa waa in xog lagu asturaa. Ha, xogtaasoo ah communication ka dhexeeya militariga, dadka hogaamiyayaasha u ah sida madaxweynayaasha ama dadka hoggaanka u haya dowladda hay-adaheeda kala duwan, spies, dadka basaasiinta ah ee sirdoonka ah, iyo dadka madaxda u ah dowladaha ayaa aad u adeegsada si ay u qariyaan xogta, encryption. Marka aad iyo aad ayaantan waxaa soo badanaya dambe in laga faa'iidaystay encryptionkii ee loo adeegsaday internetka iyo marka laga adeeganayo online-ka, maxaa yeelay website aan lahayn SSL ama secure socket layer, ee quful uusan ku dheganayn, ee communicationka ama wada xiriirka ka dhexeeya adiga iyo browserkaaga iyo shirkadaad wax ka iibsanayso iyo bangigaaga, haddausan ahayn communicationkaasu mid encrypted ah, waa la idin dhexbaa inta la idin galaa isbaaro la idin dhiga karaa. Marka hubi in encrypted ay tahay ama encryption oo isticmaalo messageka aad u dirayso websitekaas oo SSL leeyahay, quful ku dhegan yahay. Websiteyadu say u badan yihiin ayaantan waa ay ilaaliyaan fayadhowrkaasi. Okay, encryption wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u ah muhiim, lafdhabar u ah dunidan daalacdoo deegaanada digitalka degtay ee dayto meel heebaabaysa la isla wadaagayo, meel walba socota. Ha, tusaaloo kale, haddii la rabo in dadka adeeganaya lacagtooda marka laga qaadayo credit card numberkooda ay ku qoraan browserka, in la hubiyo credit card informationkaasi inuu yahay encrypted mid ah, waxaa la adeegsadaa encryption. Marka encryptionku waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa jira marka far cad ee qof walba akhri karoo plain text ah si loogu bedelo cipher text. Cipher waxay ka timidaa layidhi ereyganu sifir, luqadda Carabiga cipher sifir ay ka timidaa layidhi. Waa xeelad wax lagu qariyo. Ha, Griiga iyo waxa waaye qarniyadii hore ayaa aad loo isticmaali jira cipherinka. Marka cipher text waa xog la qoriyey. Haddaa u fiirsata halkan xogtiioo plain original text ah waatan: "Flee now, all is discovered." Hadda carar, wax walba waa la ogaadee. Halkan loogu soo qoro qof fariin, fariintiioo lagu sameeyey cipherinna, cipher ayaa laga dhigay oo waxaa laga dhigay unreadable encrypted message. Waa kana Ilaahay amarkiisa. Marka informationku markuu yahay unencrypted, midaan waxba la qarin, waa plain text ama waa plain text midaan waxba la qarin. Marka encryptionka waxaa la isticmaalaa algorithm iyo key iyo xarfo oo furayaal ah loo isticmaalayo si wax lagu furo sir ah ayaa la adeegsadaa. Okay, waxaa la yidhi marka waxay abuuraysaa cipher textigii, kaasoo ka dhigaya in messageka decrypted laga dhigo haddii loo baahdo in la isticmaalo keygii saxdahay oo furihii saxdaha qofka haysta keliya ayaa messagekaas furi kara. Marka cipherku waa key to code. Cipherku waa lambaro la isticmaalayo si code sir ah loo abuuro. Ciphering ayaa laga dhigaa. Dad aad iyo aad u adeegsada waa jiraan oo markay dad u dirayaan fariin runtii xogtaas si sarbeeba u dhaha. Ha, weli waa la adeegsadaa.
Haddii aan dib u laabanno taariikhda early encryption aan ka soo hadalno, waxaa jirtay cipher changes oo transposition marka la isticmaalayo oo la bedelayo, waxaa la bedeli jiray xarfaha meeshay ku qoran yihiin messageka si looga dhigo sharci la isla og yahay oo la yidhahdo key in la raaco. Qofka helaya marka fariintaas ayaa wuxuu yahay qof yaqaana keyga. Markaas isagoo processkii ama geedi socodkii lagu soo sameeyey dib inta gadaalgadaal u sameeya, markaa kadib original messageka ku celi kara fariinta. Marka messageka markii la qorayo, waxaa loo qoraa si backward ama gadaal gadaal ah oo cipher ah oo la encrypted laga dhigay. Marka qof walba runtii markaana ogaaw inaysan messagekaasu ahayn mid ah secure, maxaa yeele qofku hadduu yaqaano sida loo sameeyo substitution waxa la dhaho, intuu ereyada kala badbedelo ayuu wuxuu ogaa karaa codeka isagoo raacaya sharci gaar ah. Marka qarniyadii hore waxaa la isticmaali jiray waxa la yidhaahdo substitution, ee ah in ereyada qaarkood la isdaba mariyo, sida ayadoo faahfaahsan oo noo imaan doontaahe, in ereyada qaarkood inta la isdaba mariyo ayadoo markaa substitution la isticmaalayo oo markaana fariinta laga dhigo mid sir ah, balse qofkii yaqaana sharciga oo maro substitution cipherku jabi karay. Substitution cipherku waxaa isticmaalay kow Julius Caesar nin la yidhaha ee qarnigii Griiga joogi jiray ilaa markiis waa qarniyo badan ka hor. Each letter oo xaraf walbee ka mid a substitution cipherka waxaa la gudbiyey ama hore loo waday ilaa iyo dhowr number oo meeshii uu joogay. Haddii alphabetku ay iskugu xigtay A B C D E, waxaa laga yaabaa in ereyada qaarkood inta la isduldhigay in qaarkood basekoodii ama sida ay u yaaleen inta laga bixiyey boos kale la dhigay. U fiirso, godaha alphabetkan ku jirtaahi waa midda cipherka ah ee meesheedii laga dhaqaajiyey. Midaan bannaanka taaloo outer numberskana oo waa plain textigii A ay ka bilaabataa ilaa Z ay ku dhammaataa. Fiiri meesha marka, A waxaa ku aadan D. Marka shiftina la sameeyey, X aa lagu aadiyey A. Fiiri, X aa lagu aadiyey A. Ha, X aa lagu aadiyey A. X waxay u dhigmataa A, Y waxay u dhigmataa B, Z waxay u dhigmataa C, A waxay u dhigmataa D, B waxay u dhigmataa. Waa fahamtaan filayaa libaax. Substitution iga daa cayaarta, booskeedii buuxi waaye, booskeedii hee ka bedel. Balse waxaa jirta wax kale dadka jabiyaahi cipherka ay isticmaalaan oo loo yaqaano frequency analysis, ee ah luqad walba waxay leedahay erey aad iyo aad usoo laalaabta. Marka substitutionka wuxuu noqon karaa mid sahal ay tahay in la jabsho haddii la isticmaalo frequency analysis, ee ah waxaa la fiirinaya encrypted messageka, waxaa la fiirinaya markaa xarafka ugu badan ee kusoo laalaabta meesha. Ha, kaasaa waxaa lagu dabaqayaa in la barbar dhigo xarafka soo laalaabtay luqad walba. Luqad walba waxay leedahay xaraf soo noqnoqda. Luqadda Ingiliishka xarafka ugu soo noqnoqoshada badan waa xarafka E. Letter E ayaa waxay tahay xarafka ugu isticmaalka badan luqadda E. Letter E ama xarafka E-ga ayaa wuxuu yahay xarafka ugu isticmaalka badan luqadda Ingiliishka marka laga hadlayo. U fiirso, E ayaa wuxuu yahay ilaa iyo wuxuu yahay midka ugu isticmaalka badan. Luqadda af Soomaaligana waxaan u malaynayaa waa xarafka xa midka ugu isticmaalka badan, balse fadlan ha ii qabane. Dadka ka faallooda luqadda af Soomaaliga bal weydii xarafkee ugu soo noqnoqosho badan dhe luqadda afka Soomaaliga, dadka ku xeel dheer, balse ha ii qaban. Don't quote me on that laga wadaa luqadda afka qalaade. Ha ii qaban fadlan ee iska hubi. Ha, xogtaas ee ah xa inay ugu badan tahay, anay badanaa ugu badan tahan u malaynayaaye, bal xa inay ugu badan tahan filayaa xarafka ugu badan luqadda af Soomaaliga inuu yahay. Haye, public key encryption ayaa jira waxa la dhaho. Weliga eelaha quful iyo fure. Ha, public key waa qufuloo kale, private keyna waa furihii. Ha, quful haddaad ku dhejido meel, haye, qofkii qufulkaas qof walbaa wuu arki karaa, balse si loo furo waxaa loo baahaya furihii qofka haysta qufulka. Haddaan kuusoo koobo, public key waa maxay? Wamaa adraaka public key? Cilad ayaa jirtay markii hore oo early forms of encryption waxaa jirtay, sahal ayay ahayd runtii in intercept inta laga sameeyo oo la qabto fariinta decrypted laga dhigo. Public key encryption ayaa la sameeyey marka toddobaatameyadii, taasoo looga hortegay arrinta. Public keyga waxaa la rabaa labada qof ee markaa isweydaarsanaysa inay haystaan laba key ama laba fure. Haa, anigu quful iyo furaan ka soo qaadee. Public keyga mid waxaa jira public ah oo qof walbaa arki karo, sida qufulkoo kale. Ha, marka encrypted messagekii u arki karaa qofku. Si marka messagekaas loo furo, private one loo baahan yahay, kaasoo qofka senderka iyo receiverka keliya ay isla yaqaanaan. Ha, haddaan quful iyo fure tusaale kugu soo qaato waay libaax ama libaaxad. Waxaa jira marka nin la yidhaahdo Alan Turing, ee runtii gabdho badan oo dumara ay la shaqaynayeen, ayaa wuxuu jabshay Enigma machine la yidhaahdo. Hadda koor aan xalqa ku soo qaadanay 1940-meeyadii, dagaalkii dunida labaad markuu socday, Jarmalka ayaa soo saaray. Waa uuna jabshay isagoo markaa isticmaalaya mathematical algorithm iyo computer ayakoo isticmaalaya iyo xisaab badan. Marka Waxa uu runtii sameeyey in uu jabsho, asagoo markaa isticmaalaya dad badan oo bini aadan ah ee isticmaalayay xisaab aad iyo aad u adag, artificially intelligent computers iyo mishino asagoo isticmaalaya ayuu markaa codekii keenay sida ay u sameeyeen Jarmalku, oo wuxuu ku sameeyey deciphering. Waa uu jabshay codeka. Ha, Alan Turing waa ninkii ugu horreeyey oo ka mid ahaa dad kombiyuutarada sameeyey. Okay, secure socket layer. Website aan lahayn SSL ee quful oo ku dheganayn, fadlan ha ka adeegan, walow kaana Hurbad. Ha hubi in website walba oo wato quful. Encryptionku waxa ay ku dartaa internet communicationka ka dhacaya ama connectionka dhacaya inay ku darto secure wax loo yaqaano oo ah secure socket layer, SSL. Okay, si communicationka dhacaya loo hubiyo inuu yahay mid la isku halay karo. URL ama Uniform Resource Locator. Website walba www.hurbad.com markaan ku dhaho www.hurbad.com, ama aan kasoo bilaabo protocolka https://www.hurbad.com, waxaasa waxaa loo yaqaanaa URL, Uniform Resource Locator. Libaax intaa jeebka gasho ama libaaxad, website walba wuxuu leeyahay URL. URL kaaga hortiisa hadduusan oolin quful SSL ah, websitekaas fadlan ka bax. Wuxuu isticmaalaa protocolka la yidhahdo HTTPS instead of HTTP. HTTP secure maaha, portigeedu waa 80, waa loo soo dhici karaa. HTTPS ayaa ka fiican, oo portiga dadka barta networka iyo web designka ayaa yaqaana 404 la dhahaa. 404, wama adraaka 404? 404 furaha mobeelkaaga maahee, 404 waa qufulka ku dhagan website-kaaga. Cayaarta libaax, maasha Allah de. Marka la rabo website walba in loo ogolaado userada isticmaalaya inay si secure ugu xirmaan, waa inay iska hubiyaan SSL certificatekiisa inay tahay mid la og yahay, qofka bixiyey, qofka sameeyey, shirkadda bixisay SSL certificateka waa in la yaqaanaa. Shirkado badanaa bixiya. Weliba waxaa bixiya SSL certificateka shirkadaha hostingka sameeya websiteyada lagu kaydsado ee loo yaqaano hosting services. Public key iyo private key. Marka public and private key labalaba iskula socdaane, waa pairs ayaa lagu siinayaa. Waxay u ogolaanaysaa marka siteku inuu encrypt ka dhigo trafficga asaga iyo qofka isticmaalaya ka dhexaysa. Email applicationska waxay isticmaalaan SSL si ay u hubiyaan emailkii la diray inuu yahay mid secure ah oo la hubo. Waxay hubiyaan in emailkaasu yahay secure inta uusan dhex marin websiteka. Marka SSL hubi, kombyuutarkaaga browserkiisu inuu hubiyo certificateka websiteka. Marka SSL certificate iska hubi. Haddii ay tahay mid dhacsan oo outdated ah ama midaan la aqoon, web browserku wuxuu kuu soo saarayaa digniin oo ku leeyahay mabtaa websitekan libaax aw xaabsada inuu yahe, inuu ku xaabsadaa laga yaabaa, phishing iyo hacking kugu samay karee, iska hubi. Websiteyada qaarkood way kuu soo baxaysaa. Marmar waxaa jirta websiteka asagoo saxan in ay kuu soo baxda sidaan browserada qaarkood, sida Mozilla Firefox, inuu warningka kuu soo saaro. Marka badanaa hadduu yahay website isku hubto, waxaa la dhahaa "Continue with the known issue", ama waxaad dhihi kartaa ha "I accept with the risk" oo kale. Balse hadday fariin kuu soo baxda calaamad guduudan, guduud waa casaan, waa laga cararaaye, iska ilaali. Hubi in pagekaas uu yahay mid la isku hadlay karo. Ha, wax yaroo waxaan rabaa marka vocabularygaaga ku darso kaydkaaga cilmiga. Waxaan maqli jiray markaa Carabiga bara jiray "أضف إلى زادك اللغوي", ku darso kaydkaaga luqadda. Hadda "أضف إلى زادك اللغوي" waa useful terms, ku darso kaydkaaga luqadda. Cryptography waxaa loo yaqaanaa waa the study of creating and breaking secret codes, waa barashada iyo abuurista codadka la jabsho. Cipher waa algorithm la isticmaalayo si loo qariyo messageka ama fariinta, ama si loo soo bidhaamiyo ama loo soo muujiyo fariinta. Key waa xog dheeraadeh lagu darayo cipher codeka si encryption ama decryption loo isticmaalo. Decryption waa processka la isticmaalo ama geedi socodka la isticmaalo si xogtii qarsaneed loo soo bandhigo, oo laga wado in laga dhigo encrypted textigii decrypted in laga dhigo. Plain text waxaa laga wadaa waa xog aan la qarin oo qoyan oo cagaaran oo qaawan, waa fariin qaawan waaye oon la qarin. Cipher textina waa fariin la qariyey. Ha, markaad cryptography, cipher, key, decryption, encryption, plain text waa fariimaha aan rabo inaad ku darsato kaydkaaga cilmiga. Okay, haddii marka aan ku tuso sida processku u dhacayo, public key iyo private keygii waa kuwaan. Marka public keyga, tusaale, qofka dirayaa wax ayaa wuxuu diray fariin ah "hello". Wuxuu ka dhigay inuu fariintii ku sameeyo encryption. Mujeeda recipient public key encryption uses complex mathematical to encrypt the message, but the key can be seen by everyone. Ha, Keygan qof walbaa arki kara, balse ma oga waxaa laga wado keygan, maxaa yeele waxaa loo baahan yahay key kale ama furo kale ee lagu furo. Ha, qofka receiverka ah marka, recipientiga ayaa wuxuu yahay, the recipient is private key for decryption is a secret to only and they can read the message. Ayaka keliya ku gaar yahay furaha, waasaan kuu soo sheegay, asaga keliyahana furi kara. Qofkaanaa soo diray, qofkaanaa helay fariintu inta dhex kusoo jirto. Qofaan furahan haysan ma furi karo. Public key, private key. Ha, marka public keyga fariintou qariyaa oo laga wado waxaa waaye public keygaas haddii la rabo in la ogaado wuxuu yahay, waa in la isku dayaa sirar badan oo mar badan la isku dadayaa hadduu rabo qofku inuu jabiyo isagoo isticmaalaya brute force wixii lamida ama dictionary attack. Balse private keyga wuxuu ku daraa xog dheeraada si ay u noqoto hal si keliya ee loo furi karo fariintaas. Ha, fariinta sida keliya loo furi karo, qofka loo soo dira fariinta ee receiverka ah ayaa ogaa kara. Qofka senderkaana wuxuu hayaa xog guud oo ku saabsan fariinta ee ah qufulkii uu soo qufulay. Furihiiyaa waxaa haysta qofka fariinta loo wado. Haddaan si kale kuugu furfuro, libaax, waxaad iga baratay erey bixinte. Ha, encryption, public key iyo private key yaa wax kale lagaaga dhigin. Public key waxaad u niyeysataa inuu yahay quful, private keyna waxaad u niyeysataa inuu yahay furihii qufulka. Ha, intaa waa haddaan erey bixinta kaaga dhiga meel kale. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysato encryption iyo wixii la xidhiidha. Fadlan, haddaad ka hesho muuqaalkan, falanqee, ka faalloo hoos, fikirkaagu waa noo muhiim. Haddaadan weli rukun ka lahayn rugta Hurbadna, riix gambaleelka ee rukuma rugtaan wax badan ee nafaxadaad ka faa'iidaysaahe. Ha, haddii aad rabto inaad na dhaliisho ama na dhiiro gelisana, dhambaal hoos dhig haddaan dhacda kaaga dhigno. Ha, mahadsanid mudane ama marwo. Waa Mada Isaaq oo ku leh waa aniga mar kale iyo TT iyo xalqada soo socota. Mahadsanid mudane iyo marwo.